Munaasabadan xadhigga lagaga jarayay adeegyada cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka degmada Salaxley oo ay kaalin weyn ku leeyihiin ururka haweenka Gaaroodi oo hirgeliyey cisbitaalkan, adeegyada uu ku shaqeeyena suurtogeliyey in cisbitaalkani uu shaqeeyo maadaama uu u adeego deegaan aada u ballaadhan. Munaasabad kooban oo ka dhacday degmada Salaxley ayaa waxaa ka soo qayb galay hormuudka dhaqanka ee deegaankaas, aqoon-yahano, khabiiro iyo xubno ka socday ururka haweenka Gaaroodi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. Aasiyo Faarax Muuse, guddoomiyihii hore ee ururka Gaaroodi, ayaa sharaxday in dhismaha waadhkan cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalkani uu faa'iido weyn u yahay adeegyada uu bixiyo cisbitaalkani, waxaanay hoosta ka xariiqday muhiimadda cisbitaalkani uu ugu fadhiyo dadka deegaankan ee uu caawimada iyo adeega uu u bixiyo. Guddoomiyaha horumarinta deegaanka Salaxley iyo Hargeysa, Jiif Caaqil Cabdirashiid Maxamed Jaambiir, ayaa aada ugu mahadnaqay hablaha Gaaroodi ee u tafaxaytay sidii ay u horumarin lahaayeen deegaanadan, waxna ugu qaban lahaayeen bulshada deegaanadan ku nool.
Waxaanu hablahaasi wax badan bay qabteen, wax aad u fara badan bay qabteen. Dhakhtarkan sababtiisa iyagaa lahaa, iyagaa dhisay, iyagaa hirgeliyey. Ilaahay waxaan ka baryay in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, xasanaadka miisaankiisa ugu saaro. Ilaahay baanu ka baryaynaa.
Axmed Guud Cadde oo ka mid a aqoon-yahanada deegaankan ayaa hablahan ku ammaanay hayaanka iyo himilada dheer ay u leeyihiin inay bulshadooda horumariyaan. Agaasimaha cisbitaalka Salaxley, Jawhar Cali, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey deeqaha isdabajoogga ah ee ururka Gaaroodi ay u soo gudbiyaan cisbitaalkan si cisbitaalkani uu u shaqeeyo oo uu mustaqbalkana wax weyn ugu sii qabto bulshada reer Somaliland ee deegaanka ku nool. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Cumar Sayid, ayaa isaguna u mahadnaqay ururka haweenka Gaaroodi, wuxuuna sheegay in dowlad ahaan ay heegan ugu jiraan inay kaalintooda ka qaataan sidii cisbitaalkan wax weyn ugu sii qaban lahaa bulshadeeda iyo sidii loo ballaadhin lahaa.
In insha Allahu 2 bilood gudahood derbiga cisbitaalku iyo gurigii martida Salaxleyba aa arki doontaan haddii Alla idhaahdo. Waxaynu tabaynaana waxa weeye, markaan meeshu waddo lahayn, cisbitaalkuna iswadi maayo, iskuulkuna iswadi maayo, business kalena iswadi maayo. Marka macnuhu waxa weeye, waddadan lasoo wadaa waddo keliya maaha, waxaan oo dhan ayay ka fargarayn doontaa markay soo gaadho.